Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium kadib markii ay baneeyeen ciidanka AMISOM ee halkaa deganaa. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlay horjadnayaasha horyaalla kalfadhiga afraad ee golaha oo dhowaan furmaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Akhbaraadka warka dibadda daawadayaal aad la socon doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyihii maleeshiyaadka Daacish ee waddanka Afghanistan oo lagu soo warramay in waddankaasi lagu qaarijiyey. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door koron warka caalamka ee aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku daawan doontaan xilli tabinteenna. Iminkana u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oon goor dhow idin akriyo insha Allah. Hagaag daawadayaal, mar kale halkani waa TV-ga qaranka Soomaaliya ee stuudiyiisa magaalada caasimadda Muqdisho ayuuna warku idinkaga imaanaya. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo waqti dheer markaasi ciidamada AMISOM fariisin u ahaa. Waxaana markaa madaxweynuhu uu kormeerkiisa ku soo aaday xilli ciidanka AMISOM ee halkaa deganaa ay ka guureen. Waryahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Madaxweynaha ayaa dul istaagay xaaladda guud ee garoonka iyo qaybaha uu ka kooban yahay oo haatan uu ka muuqdo burbur xooggan. Muqdisho Stadium oo noqday sanadkii 1980kii garoonka ugu caalamisan qaaradda Afrika ayaa haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wadaa qorshihii dib loogu soo celin lahaa kaalinta uu ka lahaa Stadium Muqdisho ciyaaraha heer gobol iyo heer qaaradeedba. Saraakiisha howlgalka nabadda Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa uga warbixiyey madaxweynaha qorshayaasha ay kaga baxayaan garoonkan, iyagoo tilmaamay inay haatan ka qalab aruursadeen kuna wareejiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay joogto marxalad ay higsanayso dib u dhiska kaabayaasha nolosha, taas oo ay tilmaam u tahay qorshahan dib loogu dhisayo mid ka mida garoommada ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
The implementation of transition plan, which definitely we will renovate.
Annaga oo dhammaystirayna qorshaha la wareegidda garoonkan, waxaynu dib u cusboonaysiin iyo dib u dhis ku samaynaynaa garoonkan si loo soo celiyo bilicdii uu lahaan jiray.
Come here for their pastime and enjoy to watch.
Garoonkan waxay dadku iman jireen wakhtigooda firaaqada si ay u daawadaan ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda. Waxaan doonayaa inaad ogaataan in markii iigu horraysay ee aan garoonkan imid 80-aadkii ay halkan ku ciyaarayeen kooxaha kubadda cagta ee waddamada Bariga Afrika. Inkastoo burbur xooggan uu soo gaaray dhismayaasha iyo qaybaha kala duwan ee garoonka qaranka ee Muqdisho Stadium oo la dhisay sanadkii 1978dii, haddana qorshayaasha dib u dayactirkiisa ayaa waxaa dhiirigelinaya xusuus reebka uu ku leeyahay taariikhda dalka oo ay ka mid tahay in lagu martigeliyey ciyaaraha kooxaha dalalka bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika, ciyaaraha heer qaran iyo bandhigyo faneedyo taariikhal ah. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiyada joogtada ah ee golaha, ka oo looga hadlay ajendayaasha horyaalla kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka, ka oo lagu wada dhowaan inuu furmo. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa noo diyaariyey warbixintan.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaa looga hadlayey qorshayaasha golaha horyaala kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka oo dhowaan furmi doona. Xubnaha guddiga joogtada ayaa kulanka inta uu socday waxay soo bandhigeen ajandayaasha horyaala golaha kalfadhiga soo socda, gaar ahaan kuwa hortabinta u leh. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa go'aamiyey ama muddeeyey jadwalka golaha lagu horkeenayo shuruucda maraya heerarka kala duwan ee akhrinta. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka gabagabadiisa waxyaabihii ka soo baxay, isagoo sheegay in xubnaha guddiga ay ka doodeen sidii kalfadhiga afraad marka uu furmo loo dardargelin lahaa howlaha golaha.
Runtii waxaan maanta aada looga dooday shuruucda taalla oo ah shuruuc loogu talagalay sida ay priority-ga u kala leeyihiin in loosoo kala hormariyo, hadday noqon lahayd kuwa akhriska koowaad galay iyo kuwa akhriska laba, muxuu aha, akhriska labaad ku jira iyo kuwa cusub ee haddana soo gaadhay, dhammaantoodba in loo sameeyo jadwal shaqo kaasoo noqon doonaa sidaa ay usoo kala hormareen iyo sida ay guddiyadu uga soo shaqeeyeen in loo kala hormariyo, kalfadhigana uu noqdo kalfadhi gaar u ah hindise sharciyeedyada yaalla iyo muxuu ahaa kuwii hore u yaalay kalfadhigii saddexaad ka soo hadhay iyagoo akhrisyadooda ay dhexda marayaan iyo kuwa haddana soo gaadhay intuba inay kalfadhigan ku wada dhammaadaan.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in guddiyada golaha shacabka looga baahan yahay in ay soo dedejiyaan sharciyada horyaala ee loo soo gudbiyey, iyagoo kaashanaya khubrada kala shaqeeya xagga sharciyada.
Waxaan rajaynaynaa marka sharci walba oo ay wasaaradii soo gudbiso meel ku munaasaba iyo dadku munaasaba intuba inay diyaar u yihiin. Sidaas darteed waxaa kalfadhigan uu kaga duwanaan doonaa kalfadhiyada kaleeto, adeegyadaas ayay noqon doonaan. Waxaana rajaynaynaa xildhibaanadu furitaanka kalfadhiga oo noqon doona muxuu ahaa 10-ka bishan September inta ka horeysa iclaankii la sameeyey, documentigii loo diray inay kasoo wada jawaabaan, dhammaantoodna ay soo galaan si dardargelinta shaqadan aysan wax isuga dhimino, kooramka iyo ilaalintiisu inay noqoto wax qof walba xil gaara iska saaray si loo guto waajibaadkaas qaran.
Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya David Concar, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya labada dal. Kulankan uu ra-iisul wasaare Khayre la qaatay David William Concar, safiirka UK ee Soomaaliya, ayay uga wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha la xidhiira. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Master Concar ayaa dowladda Soomaaliyeed ku bogaadiyey horumarada ay ka samaysay dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqa iyo sugidda amniga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa isla maanta xubno ka socday Midowda Yurub oo markaasi looga hadlay kulankaasi horumarinta iskaashiga dhexe ku dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya, ka oo ku aadan dardargelinta mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ay ka wadaan Midowda Yurub. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray macadka tababarada cilmiga duulimaadyada, ka oo markaasi tababar uu uga socdo qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda duulista hawada dalka. Wariyahayaga Cabduqaadir Cali Axmed ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa ka koobnaa 16, 7 ka mid ay ahaayeen carruurtii shaqaalihii ka howlgeli jiray hay-adda duulista hawada xilligii dowladda dhexe, kuwaas oo ka baxay jaamacadaha dalka. Waxaa kormeerka uu ku tegay wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar dugsigii tababarka shaqaalaha, kaasi oo ku saabsanaa qaabka loo sugayo amniga garoonka diyaaradaha ka soo degaya, kuwa ka baxayo iyo rakaabka saaran, sidii ay u heli lahaayeen adeegyo hufan. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka qaadanayay ayaa soo dhoweeyey, waxayna u mahadceliyeen doorka wasaaraddu ay ka qaadatay.
Waxaan baranaynaa security and safety, civil aviation and risk management ayaan baranaynaa. Waxaa ka mid a sida oo diyaaradaha in iyo rakaabka raacaya in la badbaadiyo, khatarta laga ilaaliyo, dhibaatooyinka kusoo wajahan in laga hortago.
Halkan waxaa nooga bilowday class oo aan international level ku baranayno oo security-ga ah. Waxyaabo aan hore u baranin ayaa hadda noo kordhay. Wax badan ayaa ka shaqeynaya civil aviationka. Soomaaliya horumar fiican ayay gaaraysaa, macalimiin fiican oo international naloo keenay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow ayaa xusay in ay soo diyaariyeen shuruucdii maamulka hawada uu horay dalku u lahaa, islamarkaana ay ku wareejin doonaan maareeyaha.
Waxaan rabaa maareeyaha inaan u sheego dhammaan shuruucdii hore Aniga waa soo aruuriyey waana haayaa oo ku saabsanay safetiga iyo certificate-ka oo air hostesska, xeerarkii oo dhan juhdiyaan gelinay, wasaaraddii ku yaaliin, waana kugu soo wareejinaynaa.
Soomaaliya oo dhowaan la soo wareegtay maamulka hawadeeda ayaa hadda xoojinaysa tababarka shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee maamulka hawada dalka. Tan iyo 1991-dii burburkii dowladdii dhexe dalka, waa tababarkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo loo qabta shaqaalaha hay-adda duulista hawada, islamarkaana uu ahmiyad weyn u leeyahay, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Koorsadan hadda aan bilaabayno oo ah ku saabsan security-ga aviationka waa koorso aad iyo aad muhiim u ah. Diyaarado badan ayaa Soomaaliya raba oo international ah inay Soomaaliya yimaadaan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan. Mid alla midii timaado waxay sameysaa baaritaan ayaa waxay ku sameysaa sida aan security-ga airportka u hagaajino.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta xuquuqda aadanaha, waa maalinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dalku. Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixintan ku eegaya.
Xuska maalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa u qareemidda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa naafada oo kaalin kaga jira bulshada Soomaaliyeed, looguna baahan yahay bulshada inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka aadanaha. Waxaa soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo ugu horeyn ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in halbeegga sanadkan ee xuska maalinta xuquuqda aadanaha uu yahay si loogu qareemi lahaa dadka naafada ah.
Waxaan rabi lahay keliya inaan idin idhaaho halbeegga sanadkan waxa waaye u qareemidda xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego in bishii xukuumadda Mudan Xasan Cali Kheyre oo aan wasiirka ka ahay ay maaragtay bishii Juuni dhammaadkeedii ay ansixisay hindis sharciyeed oo lagu dhisaayo hay-ad qaran oo naafo.
Sanadkii 2013-kii ayaa loo aqoonsaday in maanta oo kale la xuso maalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, taasoo wasaaradda haweenka ay inta badan xoogga saarto sida dadka baahiyaha gaarka qaba ay bulshada si lamid ah ugu dhex helaan xuquuqda asaasiga. Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay inay wadaan dhammaystirka sharciga dadka naafada, dhowaan ay horgeyn doonaan shirka golaha wasiirada.
Annaga muhiimad gaar ayay noo leedahay, saas darteed ayaan priority uga dhigay wasiir ahaan wasaaradda inay arrintaas ay soo dhamaystirto, waana noo hagaagtay, hadda baarlamaanka hortaala. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idiin sheego in xukuumadda wasaaraddana ay hor joogto aan bilaabayno inaan saxiixno heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah. Taasna waa horsocod oo aan sameynay.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la xuso dadka u ololeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee ku geeriyooday ayagoo ku guda jira udoodidda dadka dhibaataysan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Safaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Libiya ayaa ka shaqeynaysa aruurinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka firxaday xabsiyo ku yaalla waddanka Libiya kadib dagaal ka qarxay caasimadda waddankaasi ee Tripoli. Magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya ayaa dagaal ka dhacay, waxaana uu sababay in albaabada loo furo dhowr xabsi oo ay ku jireen maxaabiis badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Xabsiga lagu magacaabo Daariqu Matar iyo sidoo kale Salaaxudiin ayaa ka mid ah xabsiyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee saaka ka baxeen, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Danjire Cali Saciid Faqi. Safaaradda Soomaaliya ee Libiya waxa ay ka shaqaynaysaa aruurinta iyo hubinta macluumaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Libiya ku xidhan, waxaana jira dhalinyaro saaka safaaradda tegey markii xabsiga ay ka fakadeen, ayuu yidhi safiirku. Libiya waxa ay markaasi ka mid ahayd dalalka ay dowladda Soomaaliya ka soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tacadiyo badan ay ka gaareen xabsida dalkaasi xilli ay doonayeen inay gaaraan dalalka qaaradda Yurub.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku laabtay maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey horumarada ay sameynayo maamulka oo hogaamiyaha u yahay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe ayaa muddo 2 bilood ah kadib dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaasi ka hadlay soo dhoweynta kadib madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan ku soo dhoweynay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf, iyadoo runtii bulshada qaybaheedii kala gedisnaa iyo mas-uuliyiintii Galmudug aysan u kala harin ayaan ku soo dhoweynay madaarka ama ayraboorka ee caasimadda. Haddana madaxtooyadii unbaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan dhegaysanno biidni illaahi alkariim warbixinta madaxweynaha, maadaama safarro fara badan oo uu ku kala bixiyo dalka iyo dibaddiisaba.
Axmed Ducaale Geelle Xaafe, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku baaqay in horumar iyo iskutashi deegaanada Galmudug laga sameeyo.
Waqti baan haysanaa inaan isku tashanno, isku tashi aan samayno ayaa loo baahanya keliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa shirkii Kismaayo waa la aadi doonaa, shirar kale waa soo socdaan, waxyaalo badan oo maanta aan oolin unbaa iman doona insha Allah. Towfiiq baan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay khilaafka iyo dhibaatada aan ka baxno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday madaxweyne Xaafe heshiiskii dowladda Soomaaliya garwadeenka ka ahayd ay ku dhexdhexaadisay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Xaafe, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Intii badnayd waxaan joognay Xamar oo Muqdisho, oo saad ogtihiinba qoladii odayaashii Maxamed Xaashi oo iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo Xamar aad iyo aad dowladda federaalka uga shaqaysay, madaxweynaha khaasatan. Waxaan u malaynay ahayd bishii hore 13-keedii ayaan heshiis isla gaarnay. Intii shirka Brussels aan la aadin bay ahayd. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka soo saaray qoraal, qoraalkaas inaad akhrisateen iyo inaad aragteen baan u malaynaya.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Xaafe waxa uu ku maqnaa safarro kala duwan oo dalka dibaddiisa uu kusoo kala bixiyey iyo sidoo kale kulamaha uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waxaa buray mooshin ay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay ka keeneen maamulka dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay gacanta kusii hayso shirkadda DP World oo ay marka xildhibaanadaasi doonayeen in laga wareejiyo. Dood ay xubnaha golaha wakiilada Puntland ka yeesheen mooshinka ayaa dib loo qaaday, waa markaasi waxaa loo qaaday cod, waxaana ogolaaday in mooshinkaasi meel maro 10 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. 23 mudane ayaa diiday, halka 4 xildhibaan ay ka aamuseen. Waxaana moshinku uu ku saabsanaa xildhibaanadu ayna doonayeen in DP World laga wareejiyo maamulka dekedda magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in mooshinkii laga keenay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta uu sidaas ku buray mar haddii loo waayey kooram ama codad ku filan markii codka loo qaaday. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xoojinaya kaalinta dhalinyaradu ay ku leedahay horumarka iyo nabadgelyada, sida uu noogu waramayo Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan uu maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir la qaatay dhallinyarada ciyaartooyda degmada Xamarweyne ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dhallinyaradu ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada ku nool degmada Xamarweyne, maamulka degmada, odayaasha ku dhaqan degmada Xamarweyne, waxaana looga hadlayey doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaataan horumarinta nabadda iyo ahamiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin horumarka dhinaca isdhexgalka bulshada. Axmed Cumar Shaxshaxlow oo ka mid ah odayaasha beelaha Banaadiriga oo ka hadlay kulanka ayaa kula dardaarmay dhallinyaradu inay xoojiyaan xirfadda ciyaaraha ayna ka shaqeeyaan horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Marka one touch ballkaas ku dadaala, kalsooni isii cayaartooyda. Ninkii khaldo hataa yaa lagu qaylinin, banooniga makula dhalanin, waa khaldi kartaa. Ninkii khaldo waa loo sacbinaa, waa toosinaa leh. Laakiin haddii banooni ninkaan khaldo haddii lagu qayliyo wax ma toosayo. Banooniga ninkii khaldana waxa waaye haloo sacbiyo, banooniga waa toosay.
Abwaan fanaan Shariif Maya Jeeg ayaa ka warbixiyey muhiimadda ciyaaraha ay ka qaataan nabadda.
Labada meesana dadkii dheelsida labada midyaan waa number 3 iyo number 2na waxa waaye waxay dheelsinayeen iyo kana joye markii oo baloonida gacantooda soo gasho inay tuuraana la rabaa, ay u tuuraan ama number 7 ama number 11, magarad. Haddii laakiin waa haysanaa, waa soconaa, number 2 waa soconaa, haddii siraa waxaas faraaqa ka dhigay booskiis.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Maya Jeeg ayaa u soo jeediyey dhallinyarada degmada Xamarweyne inay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda.
Niyaddeeda hadda dhismaysaa. Awal cayaaraha isboortiga markay soo dhowyiin ninkan waxaan dhihi jiray iga daa, waxaan ay ugu mashquulinay, sababtoo ah Xamarweyne waxay aan jirtay meesha fanka ugu haysato, meesha isboortiga ugu haysato, laakiin waxay hadda noqotay 20kan sano meesha ugu liidata Xamarweynaa noqotay. Maxaa keenay waaye? Waxaa keenay isku xirkaan ma jiri jiran hadda, laakiin isku xir imaaday oo waxaan dareemaa isboortiga isbeddel uu ku imaaday. Waxaana mahaddaas iyo bogaadintaas kale guddoomiyaha isboortiga cusub ee hadda magacaaban inuu maanta dadkan oo kala duduwan oo tiimka oo Xamarweyne inuu soo dhiso, mahaddeeda asaga iyo macallimiintiisa iska leh, guddiga macallimiinta oo dhan oo aan qofna ka maqlin. Laakiin hal midaan rabnaa, waxaa sharaf xumo noqonaysa horta dhib male, waa la iska bayaa banooniga, waxa waaye waxaan nasiib waaye. Waxaa loo baahan yahay inaan noqono dadka ugu caqlaaqda fiican, haddiina laga badiya xataa Xamarweyne inay noqoto caqlaaq, inaanan dhagax gamin, inaan dagaalamin, inaan dad feer aanan waxba u dhimin la dhaho wallaahi reer Xamarweyne waxaa mudnaan lagu siinaa caqlaaqda, caqlaaqdana wax weyn waaye.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 300 oo arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay qalinjebinta 308 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee tacliinta sare ee Jaamacadda Jamhuuriya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaas waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bahda waxbarashada, waalidiinta ardaydaasi qalin jebinaysay iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Jamhuuriya. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Jamhuuriya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay sii horumariyaan waxbarashada.
Waxaan u hambalyeynaya ardayda ka soo baxday, adeeg fiicanna waa loo qabanayaa shahaadooyinkooda iyo howlahooda. Annaguna waa ku faraxsannahay intaasoo ardayda dadka Soomaaliyeed. Nidaamka iyo dowladnimadeena waa inay horar u wadanaa. Jaamacadda Jamhuuriya jaamacad culus wey, waxay ku jirtaa jaamacadaha.
Waaga daawadayaal, waxaan idinka raali gelinaynaa dhinaca cilada markaasi warkaas noogu bixilay ama noogu timid. Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatana warka dibadda. Wararka ka imaanaya waddankaasi Afghanistan ayaa ku warramaya in hogaamiyihii maleeshiyaadka Daacish ee waddankaasi Afghanistan la qaarijiyey kadib duqeyn loo geystay. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in la dilay hogaamiyihii kooxda Daacish wakiilka uga ahaa Afghanistan kadib duqeyn dhinaca cirka ah oo laga fuliyey xadka ay wadaagaan wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Laamaha amniga Afghanistan ayaa xaqiijiyey in duqeynta ay ka dhacday halka lagu magacaabo Nagahar oo markaasi duqeynta lagu dilay, halkaas oo ay ku dhinteen Abuzacad Irhabi oo ay markaasi la socdeen rag lagu sheegay tobaneeyo xubnood oo Daacish ka tirsan. Mas-uuliyiinta gobolka lagu magacaabo Atatullah ayaa waxa ay warfidiyeenada u xaqiijiyeen geerida Irhabi. Safiirka Maraykanka ee ku sugan Afghanistan, waa saraakiisha Maraykanka ee Afghanistan ku sugan, ayaa sheegaya in diyaaradahooda ay fuliyeen weerar xagga cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xubno Daacish ka tirsan, isla markaana ay xaqiijinayaan in la dilay maleeshiyaad iyo saraakiil sarsare. Waagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodkeena warka. Intaan warkaa mid lamida dib ugu kulmayno daawadayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.